Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer qaran ayaa qalab isboortis ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, islamarkaasina qalabkaasi oo loogu talagalay tartan ciyaareedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee gobolka Gabiley, waxaana si rasmiya lagu wareejiyey qalabkaasi. Ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Mustafa Qaalib, xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee garabka dhalinyarada, Mustafa Muumin ee arrimaha bulshada xisbigaasi Kulmiye, iyo Muxiidiin Yuusuf, iyo sidoo kale Faysal Qumish oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Dhammaantood baa halkaasi si rasmiya ugu wareejiyey deeqdaasi isboortis xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley si loogu caawiyo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Farxad weyn oo ah annaga oo ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye heer qaran in aanu ku wareejinno oo halkan aanu u keenno dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee Gabiiley qalabkii isboortiska, annagoo u aragna inay yahay gobolkan Gabiiley oo haayada xisbiga Kulmiye ima meelaha uu xisbiga Kulmiye awoodda uu ku leeyahay.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn annagoo ah garabkii dhallinyarada ee heer qaran inaan gobolka Gabiley nimaadno oo aan u keenno agab dhammaystiran oo qalab isboortiya oo dhammaan isugu jira koobabkii, kubadihii iyo diriisyadii iyo sidoo kale biladihii la guddoonsiinayay cidda ku guulaysata. Runtii xisbiga Kulmiye waxa uu istaagay inuu dhiso dhammaan bulshada Somaliland iyo gobollada, gaar ahaan cududa ugu weyn bulshada oo ah dhallinyarada. Ku mahadsantihiin agabkaad naga guddoonteen. Dhammaan waxaa fariinta ay tahay aan diraynaa, koobkan xisbiga Kulmiye wuxuu ka qabanayaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ayaa agabkan la wada gaadhsiiyey. Marka gobolkan Gabileyna waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan waa Gabiley, Wajaale.
Waxa weeye waxaynu ugu talagalnay inaynu ku bayaamino, aynu ku shaacino in gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba aynu ka bilaabayno koobka Ramadaanta wareegadiisii. In xisbiga Kulmiye wuxuu qaatay doorkan si doorka horeba u qaadan jiray in gobollada Somaliland dhammaantood iyo degmooyinkiisaba ay ka bilaabaan koobka Ramadaan. Saaka xafladda markanu nimid maalan ogeyn horta meel kale inay xisbiga marayo. Xisbiga kalaa saaka meesha inala jooga waa xisbi qaran, waynu soo dhaweynaynaa inagoo degaankiya midub baynu sheegaynaa, laakiin iyaga wardago baanu dhahno waxaad naga helaysaan harka iyo biyaha, waad naga helaysaan. Run baynu isku sheegaynaa, harka iyo guriga waanu idin kiraynaynaa, waad idin degi doontaa qabsanay, wixii lagu cunayna waanu bixinaynaa, laakiin codku dee meel buu horoo jeexdo, dhab buu hore u lahaa. Kulmiye waa Kulmiye, meel buu yaalaa, kaa ku habsaamino bayhoofkan iyo socodkan faraha badan ee soo socda.
Waxaa noo farxada haddaan nahay dhalinyarada gobolka inaanu maanta ka guddoonno agabka sportska. Farxad weyn bay noo tahay. Taasi waxay caddeyn u tahay inuu xisbiga Kulmiye uu la imanayo tallaabooyin uu ku kasbanayo dhallinyarada.
Geesta kalena halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba u mahadnaqay xisbiga Kulmiye.
Salaan kadib, waxaan mahadnaq u jeedinayaa runtii guddoomiyaha xisbiga, isla markaana murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, gruubkan ka wakiilkahay dhallinyaradeenna xisbiga, iyagana mahad gaara ayaan u celinayaa. Runtii waa kuwa u howlan inay xisbigii hawlihiisa dhaqaajiyaan.
Runtii waxaynu u joognaa maanta halkan u joognaa waa waxa weeye wareejinta agabka tartanka Ramadaanta loogu talagalay xisbiga Kulmiye ugu talagalay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Runtii waxa ay ka qabsoomayaan ee ugu talagaleen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.